Cabdirasaaq Khaliif ayaa dagaal kala kulmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu maanta soo gaadhay, iyadoo uu si weyn uga soo horjeedo imaatinka Ataash iyo Khaliif Firdhiye oo ah haatan horjoogaha jabhadda. Waxaana gebi ahaanba soo dhowayntooda culays iyo cadaadis lagu saaray inaanay warbaahintu sii daynin, sida oo kalena dad badani aanay u soo bixinin si ay ugu fashilmaan socdaalkooda siyaasadeed ee magaalada Laascaanood ay ku yimaadeen. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo jid iyo ceel toonna loo laayahay hadafkii ay deegaamadani lahaayeen oo ay ku keliyeysteen magaalada Laascaanood iyo degmada Taleex, iyadoo oo bariga gobolka Sanaagna ay ku gacan saydheen dalabkii Firdhiye. Haddaba maxay tahay ujeeddada ay iyaga oo wada socda Khaliif iyo Ataash u yimaadeen magaalada Laascaanood? Maxayse ka bedeli karaan damacyada ishuwan ee halkani ku hirdamayay muddooyinkii ugu dambeysay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa muddo kadib maanta magaalada Laascaanood si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyadoo uu halkaasi ka sheegay inuu yahay murashax u taagan hogaaminta jabhadda magaalada Laascaanood. Khaliif ayaa u haysta amase aaminsan inuu dhito badan usoo dhigtay deegaankan oo xilka Somaliland ugu sarreeya isaga oo haya uu iska casilay, isaga oo doonaya dadkiisu inay gaadhaan hadafka ay leeyihiin, balse arrintaasi ayaa halbacaad lagu lisay noqotay. Cabdirasaaqna waxaa muuqanaysay maanta inaanay waxba Laascaanood kaga soo horrayn, maadaama oo Firdhiye uu si weyn uga soo horjeestay imaatinka siyaasiga kan. Waxaana gebi ahaanba dadka la fahansiiyey inay sidaan labadan siyaasi mashruuc Somaliland ah, kuwaasi oo ay usoo kala dhiibeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waana caqabadda ugu weyn ee hortaalla inay Laascaanood saameyn ku yeeshaan labadan siyaasi, inkasta oo ay suurtogeliyeen in la soo dhoweeyo ayna u soo baxeen dadkii deegaankoodu, balse weli waxaa hortaagan loolanka iyo geylanka kala dhexeeya Firdhiye oo saameyn ballaaran ku leh magaalada, sida oo kalena gacanta ku haya maamulkii jabhadda oo hogaaminaya ciidan iyo cududba. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana sida ilowareedyo xogogaaliya ay sheegeen tartan aan diyaar u ahayn, waxaana ujeedkiisu yahay inuu kala firdhiyo inta isku urursan amase isagu majaraha sii hayo inta uu ka gaadhayo jaranjarada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ugu ballan qaaday. Qorshaha iyo ujeedka ay u yimaadeen labadan siyaasi ee Somaliland sida weyn loogu bartay Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash ayaa ah inay la wareegaan maamulka ugu sarreeya ee jabhadda, sida oo kalena kula gorgortamaan halkii ay dan moodaan ee jaranjaro siyaasadeed u noqon kara, iyadoo Cabdirasaaq Ataash uu dhisayo saaxiibkii dhinaca siyaasadda Cabdirasaaq Khaliif. Khaliifna waxa uu sheegay inuu u taagan yahay madaxa ugu sarreeya ee magaalada Laascaanood, doonayona dadkiisu inay isku garab taagaan, isaga oo filaya abaal weyn oo uu sii dhigtay in maanta loo celin doono. Labadan siyaasi ee maanta magaalada Laascaanood gaadhay ayaa ah kuwo aan la fahmi karin diblomaasiyaddooda iyo siyaasadda ay damacsan yihiin ee ku beddelayaan deegaankan. Meel ay xidhiidh la leeyihiin iyo xadhkaha ay haystaan ayaan ilaa iyo haatan cidina si fiican u ogeyn, inkasta oo kooxda uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye ay ku eedaynayaan Hargeysa iyo Garowe inay mashaariic ka soo qaateen, balse waxay u muuqdaan siyaasiyiin xaadxaadhanaya jaranjaro siyaasadeed oo ay ku galaan deegaamada iyo dowladaha kala duwan ee Soomaalida. Walaaca ugu weyna waxaa soo kordhiyey deegaanka bariga Sanaag oo si weyn uga horyimi dalabkii Firdhiye oo ahaa in bisha tan fooday nagu soo haysa ee toddobaad la isugu yimaado shirweyne lagu dhisayo maamul SSC la yidhaahdo oo 3 gobol ka kooban, kaasi oo aan gebi ahaanba ka jirin deegaamada tan. Caqabado waaweyn ayaana hor yaalla hogaamiyayaasha ku hirdamaya magaalada Laascaanood, taasi oo ay horseedi karto burbur iyo kala yaac herdankooda siyaasiga ahi, maadaama oo ay laba degmo oo keliya tahay, sida oo kalena aanay u bislayn iska horimaadyada siyaasadda oo ay xabaddu ka soo horreyso. Labada siyaasi ee maanta soo gaadhay ayaa samaystay ilaaladii ugu badnayd oo hubaysan, kuwaasi oo u galbiyey guryaha ay ka degi doonaan magaalada Laascaanood. Waxaana la filayaa hirdan xooggan oo burbur u horseedi kara jabhadda tan labada sannadood dhisnayd inuu halkaasi ku dhex marayo siyaasiyiinta tan. Gacmaha Somaliland iyo Puntland ayaan ka madhnay, balse lama oga go'aanka iyo guulaha ay ka gaadhi doonaan. Xadhkaha taxan ee diblomaasiyadeedna ma aha kuwo hadda lasii odorosi karaayo meesha ay ku dhammaanayaan.